Warbaahinta Kenya ayaa shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, laga soo celiyey garoon ku yaala dalka Kenya, kadib markii la sheegay inuu watay baasaboor Kenyaan oo lagu eedeeyey inuu si sharci darraa ku qaatay. Sida ay baahiyeen warbaahinta Kenya, mas-uuliyiinta socdaalka ee dalkaas ayaa hakiyey safarka ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyagoo sheegay in baaritaano lagu hayo qaabka uu ku helay baasaboorka Kenyaanka ah. Wararka ayaa intaas ku daraya in arrintan ay sababtay in dib looga celiyo safarkiisii. Ilaa haatan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad kama aysan hadlin, war rasmi ahna kama soo saarin sheegashada warbaahinta Kenya ee ku aadan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya laga celiyey garoon ku yaala gudaha dalka Kenya. Sidoo kale, dowladda Kenya ayaa dhankeeda weli si rasmi ah u shaacin faahfaahinta ku saabsan eedeynta la xiriirta baasaboorka la sheegay inuu watay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan ama maalmaha soo socda ay labada dowladood ama xafiiska mas-uulkan ay ka wada hadlaan wararkan si loo caddeeyo xaqiiqda dhabta ah.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.